Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Qormo miisaan leh ee Maxamed Aadan Kofi oo agaasimihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo haatanna in badan mucaarad ku ah dowladdan Damuljadiid, isagana ay ku raadinayeen maxkamad taasoo lagaga reebayo musharaxnimada Galmudug sida aan ognahay, ayaa qormo cajiiba soo dhigay. Ninkaasi Soomaalidu aqoonsi waxaa u ah identityga qabiilka. Wuxuu u dhashay beesha Hawiye, waxaana uu kasii yahay Hiraab Habargidir, waa Cayr, waa Qurbacle, waa reer Ayaanle, Qurbaclo waay, waa identity. Laakiin qabyaalad u adeegsa kuma dhin aniga, qabyaaladaa daran. Qormada cajiibka ah waxaan rajaynaya wuxuu u durxulayaa, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, go-aanka adag ee uu qaatay ayaanu eegi doonaa qormadiisii. Kofi Aadan wuxuu qormadiisi ku bilaabay sida tan: tanaasulka wax tarka leh taariikhda kama tirmo. Yacni tanaasulka waxtarka leh taariikhda kama tirmo ciwaan uga dhigay. Marka qormadii wuu sii furfurayaa Mr Cofi. Wuxuu leeyahay heer kasta oo aad gaarto, magac kasta oo aad leedahay, waxqabad kasta oo aad la timid, dhaqaale kasta oo aad haysato, dhinac kasta oo aad u dhaqaaqdo, taariikh ma samayn kartid haddii go'aamo kuu qaraar adiga qaar kalena u macaan aadan qaadan. Waa inaad go-aan adkaataa, waa inaad tanaasushaa. Macnuhu waa sida adoo xataa aadan jeclayn. Laba daran kala dooro waa mawaaqiifta raggu ku kala tago, waana kala reebtada dhabta ah ee ragga ishor fadhiya. Tanaasulka dhiigga iyo sharafka badbaadinaya wuxuu ku barayaa hogaamiyaha dhabta ah ayuu ku barayaa tanaasulka dhabta ah. Nebi Maxamed ku salliya rasuulkeenna walaalayaal. Nebi Maxamed ayuu yidhi Maxamed Aadan Kofi, sala allahu calayhi wasalam, in kasta oo loo waxyoonayey haddana waxaa lagu xusuustaa go'aamo tanaasul lahaa oo xilligoodu uu qaatay, sida sulxul Xudaybiya iyo cafiskii uu u fidiyey furashadii Maka. Waa tusaale cajiib ah. Cali ibnu Abi Taalib waxaa lagu xusuustaa tanaasulkii uu isaga oo amiirulmu'miniin ah uu ka sameeyey kala qaybsanaantii muslimiinta asxaabta, kuna kala badbaadiyey dhiigga asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxweyne Cabdiqaasin ayuu leeyahay qoraagu, waa Maxamed Aadan Kofi. Madaxweyne Cabdiqaasin Salaad Xasan waxaa taariikhdiisa ka hari doonta oo nolol iyo geeri lagu xusuusan doonaa laba go-aan oo xilligoodii uu qaatay. Kow, in uu diiday isaga oo awooda in amarkiisa dhiigga lagu daadiyo kadib markii dowladdiisa ay ka hor yimaadeen hogaamiye kooxeedyo dibadda laga soo abaabulay. Labo, in uu shirkii Eldoret Kenya aqbilay isaga oo madaxweyne ah in uu la fadhiisto hogaamiye kooxeedyo diidanna isaga iyo dowladdiisa, aqbilayna natiijada ka soo baxday si qaranka Soomaaliyeed dib loogu yagleelo. Isaga oo madaxweyne ah ayuu tegey, wuxuuna ka soo laabtay isaga oo lugeynaya. Waa Cabdiqaasim Salaad Xasan buu leeyahy Maxamed Aadan Kofi. Qormadii way socotaa. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxaa lagu xusuusan doonaa tanaasulkii weynaa Ee isaga oo madaxweyne ah uu xilka isaga casilay, laguna badbaadiyey dowladnimadii kabkabka ahayd oo markaas gebi gebi ka laadlaaday. Taariikhda Soomaaliya waa shakhsiga keliya oo isaga oo madaxweyne ah iska casilay xilka. Cabdullahi Yuusuf uu ahaa buu leeyahy ninka isagoo madaxweyne ah iska casilay kursiga saaran. Waaya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ula jeedaa. Waxaa lagu xusuusan doonaa noloshiisa iyo geeridiisa saddex go'aan oo wakhtigii loo baahnaa uu qaatay. Saddexdaasi go'aan ayaan eegi doonaa Maxamed Aadan Kofi uu tilmaamayo. Kow, tanaasulaadkii uu ka sameeyey wadahadalladii dalka Jabuuti ee lagu heshiisiiyey kooxaha muqaawamada iyo dowladda ku-meelgaarka ahayd. Labo, tanaasulkii uu ka sameeyey shirkii lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ah, malaha waa Garowe sidaan u malaynayo. Saddex, tanaasulkii uu ka sameeyey guddiyadii doorashada ee sanadkii 2012, isaga oo oggolaaday in hawsha doorashada uu wado ra'iisul wasaarihiisa oo markaasi arrimo badan ay isku hayeen, musharaxna ahaa, ayuu oggolaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saasuu leeyahy. Maxamed Aadan Kofi wuxuu soo qaadanayaa Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu xusuusan doonaa noloshiisa iyo geeridiisaba laba go'aan oo wakhtigii loo baahnaa uu qaatay. Waa kow, go'aanka ugu horreeya, in isaga oo madaxweyne ah uu ka tanaasulo wakhti kororsi iyo nooca doorashada ee uu doonayay. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu aqbilay in Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay kala tageen uu magacaabo guddiyada doorashada, hogaamiyana qabashada doorasho siyaasad ahaan nolol iyo geeri u ahayd isaga ayuu oggolaaday Farmaajo. Waaya, wuxuu soo qaatay Maxamed Aadan Kofi qormadan haddana Madaxweyne Deni waxaa lagu xusuusan doonaa laba go'aan oo maalintii loo baahnaa uu qaatay. Kow, go'aankii tanaasulka ahaa ee uu ku joojiyey dagaalkii Boosaaso, kagana laabtay go'aamo uu hore u qaatay, kaas oo badbaadiyey dhiig Soomaaliyeed. Labo, go'aanka labaad ee Madaxweyne Deni uu qaatay buu leeyahay, go'aankii tanaasulka ahaa ee uu shalay qaatay uuna kala laabtay nooca doorashada uu qorshaystay, kuna aqbilay talada isimada, kaas oo badbaadinaya dhiigga iyo dowladnimada reer Puntland. Maxamed Aadan Kofi wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh isaga hadda ayay fursaddii hor taallaa, taas oo taas ah mid ka mid taas. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay fursaddii hor taallaa marka isagana, taasoo ah mid uu ku samayn karo taariikh si loo badbaadiyo dowladnimada kabkabka loona ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynaha la gudboon in uu ka laabto wax kasta oo la qurxoon lana xiriira calanka, xuduudaha, awood qaybsiga iyo habka dowladnimo ee Soomaalidu horay ugu heshiisay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Mudane Kofi qormadiisu: qarankeennu wuxuu burburay markii madaxdii kacaanku ku adkaysteen wax la qurxoonaaday iyaga, dhinacyadii kalena ay waayeen meel ay u leexdaan. Qarankeennu wuxuu burburay markii la waayey dhinac tanaasul la yimaada.
Maxamed Aadan Kofi madaxweyneyaal fara badan ayuu soo qaatay, tanaasul sameeyey. Nebi Maxamed buu soo qaatay, brofesorkeeni ugu sarreeyey caalamkan oo Ilaahay noo soo saaray, waxyiga lagu soo dejinayay, ku saliyi rasuulka. Waxaana ugu dambeyntii uu ku soo xidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay in go'aan qaraar uu qaato, isagu macnihii aan u cuntamin, laakiin dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, Soomaalina lagu soo ururinayo dowladnimadeeda. Aad buu u mahadsan yahay Kofi. Waxaa ka muuqanaysa qormadiisi miisaan iyo macnihii dowladnimo iyo wadaniyad. Waxaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay sidaasi noqdaan. Dhammaanteenna qabiilaynu nahay, laakiin waxaa la rabaa danta guud, ma arkayse, in mar walba qabyaaladda aan ka durugno, danta guud aan u dhowaano, si aan gacmaha isaga qabsan karno. Dardaarankeena muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba.